Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaashay adduunka meel kastaa ka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa maalin wanaagsan, habeen wanaagsan hadday habeen idin tahayna. Maanta Soomaalida waxay ku mahmahdaa, haddii Soomaalida waxay yani mahmaah maahane, nin baa waxaa la yidhi baadiye tegayo, asan weligiis magaalo ka tegin buu baadiye tegay. Markaas wuxuu arkay geel dhalaayo. Markaas wuxuu yidhi, "Adduunka haddii sii joogtid, geel dhalaayna waa arkee." Marka laba waxyaalood baan hadda rabaa videoga inaan uga hadlo. Labada waxyaalood waxay yihiin, mid waa qof horta runtii aan aada iyo aada uga yaabay, ayadaana ku hormarinayaa. Waxay tahay gabar yar oo Soomaali ah. Gabar yar markaan leeyahay, ilmo yaroo dhashay ma aha, waa naag 20 iyo xoogaa ku jirto ilaa 30-meeyo gaaraysa oo Soomaali ah, oo wiilal badan videoyaashooda aan daawaday kusoo qaateen ay kaga hadlayaan. Gabar Soomaali ah oo diinteena Islaamka hadday haysatay, haddaysa haysaninba, annaga dhiigayga leh waxa waaye oo maaragtay dharkii oo dhan bannaanka iska dhigtay. Dharkeeda iyo waxay iyadu sameynayso iyo videoyaashay sameynayso iyo siday u labisanayso iyo wax allaale waxay sameynaysa iyada iyo Ilaahay u dhexeeyaan. Qof bini aadan ah oo wax ka galay ma jirto, ma garateen? Oo wax allaale wuxuu bini aadanku sameeyo is in between him and God. Asaga iyo Ilaahayga abuurtay keliya u dhexeysa. Qof kaleeto oo businesskiisa u yahay ma jirto. Annaga waa iska hadal badannahay, waa iska sheeko badannahay, waa iska war badannahay. Wax allaale qofkii meel istaagay waxaan leenahay hebel baa meel istaagay. Qofkii dharka dhigtay waxaan leenahay dharkii u dhigtay. Qofkii indhaha xirtay waxaan leeyahay indhuhu xirtay, laakiin indha xirnashadu runka ma aha oo waa wadaad beenbeenow. Kii garka soo xiirta waxaa leeyahay garkii iska soo xiiray, diinta waa ka tegey. Kii garka dheeraysta waxaa leeyahay waa maaragtay. Taas horta waa mid annagana laku yaqaano oo Soomaali haddaan nahay dabeecad aan u leenahay kulligeen. Been ayaan la isku sheegin inaan wax iska sheegno oo qof kasta bini aadan ah wax laga sheego waa dabeecad Soomaalida, human being oo dhanaa leh. Laakiin Soomaalideeda aniga maadaama aan Soomaali ahay oo Soomaali aan la hadlaayo, Soomaalideeda ay ku badan tahay. Marka gabadhan hadday video banaanka soo dhigto iyadoo ay lingerie, dharkii habeenka aada hurdada ku seexanaysay ama aada ninkaaga privateka ugu labisanaysay, ay faaninaysa leeda dharkaana ninkaaga ugu labisanay, I don't care, I really don't. Wax allaale waxaa rabtay sameeyaan dhahaa, ma garatay? Aday ku jirtaa, adiga iyo maalinta yowmal qiyaame iyo Allah bay idinka dhexaysaa. Qof bini aadan wax ka galeen maaha. Laakiin maalinta intay video banaanka soo dhigto ay leedahay, maxay ahayd, gabdho Soomaaliyada isoo weydiiyey business website aan galaa oo lacag ka sameeya oo waa isqaawiyaa oo nimanka qaaqaa nimankaa i iibsada, waaba la iibsadaa videoyaasheeda aan isku qaawinaya, dharka iska dhigayo, lingerie-ga inta xirto, twerk aan sameynayo, dabada luxaayo, lacag baan ku sameeyaa, ee haddaa rabtiin website-ka soo gala, oy u sheegaysa gabdhihii yararaaya Soomaalida ahaa inta ay sameysay, ay leedahay waxaan sameeyaa 4500 iyo something aan sameeyaa wiigii, soo gala oo isoo raaca. Taas an waxaan u arkaa wax qalad ah aadna u weyn runtii. Adiga haddaad rabtid inaad wax samaysid, wax allaale waxaa rabtid samee. Laakiin aniga waxaa aan aada runtii uga xumaaday gabar yaroo dhalaan videoga tusay oon ku yiri, "Kaale arag, waa ilmahan yara meeshan ku dhashay, dalkan ku dhashay." Wallaahi billahi waxay igu tiri, "Are you sure, hooyo, this is Soomaali?" Su-aashaasay laba jeer, saddex jeer igu soo celisay. Markaasaan ku yiri, "Waa ku aragtaaba inay Soomaali ku hadlaysay." No way, waa ilmaha dalkan ku dhashay. Wayba naxday. Waxay tiri, "Say ku dhici kartaa gabar Soomaali ah?" Iska dhaaf iyada waxay faaninaysa iyo website-yada faaninaysa. Iyada hooy gabadha yartaa waxay ka naxdayba dharka ay xiran tahay oo kamarada ku hor fadhido. How come, bay tiri, hooyo lingerie bay qabtaa, rajastiinay kastuumay qabtaa, ay ku faaninaysaa dharkaas. Marka laakiin markay tiraahdo waxaan sameeyaa wiigii, aniga gabadhaas hal gabaraa leeyahay aniga, laakiin laba gabdhood oo odagayga dhalaa jira. Gabdhaha ii jooga waxa waaye, maadaama gabdha kuu joogaana Taasoo kale markay maqlaan, Ilaah waxaan ugu xamdi naqaya inaysan Soomaali garanayn baa Ilaah ugu xamdi naqaa. Inkastoo aan mararka qaarkood ka xanaaqoon oo Soomaaliga waa luqadda u dhalateen, maxaa u baran weyda, ugu hadli weysa, laakiin sabab mararka qaarkood marka taasoo kale wax faaninayso, Ilaah waxaa ugu xamdi naqa inaysan fahmayn waxay sheegayso. Kuwa dalkan ku dhashay waaba kuwa fahamsan macnaha website-yada la isku qaawiyo la galo, laakiin maskiin Soomaaliya joogta ama Kenya joogto, internet, anaga Kenya haddaa la fiiriyo iyo Soomaaliya way naga internet fiican yihiin. North America haddaan nahay, haddaan Yurub nahay, annaga waxaan isku malaynaa internet balaayana haysana, laakiin way naga internet fiican yihiin 100%. Internet high speed, high speed bay haystaan. Marka gabar yaroo maskiin ah oon systemka aqoonin oo aragtay gabadhaas inay 3500 sameynayso, oo iska tabar yar oo ka dhalatay reer tabar yar ah, waxay isleedahay intaad dibad u tahriibi lahayd maa website-kan gashi, wax ku arkaayo malaa, wax ku ogaanayo. Gabdhihii marka waxay ku leedahay, idinka haddaa rabtiin, gabdhaha waxay kusoo dheheen, "Abbaa, aniga ma raba inaan wejigeyga tuso, waxaan rabaa laakiin inaan website-ka galo, isqaawiyo oo lacag ka sameeyo." Markaasi waxay leedahay, haddaa rabtiin inaa shar, waa saas, waa exactly waxaan ku leeyahay, haddaa rabtiin inaa sharmuuto noqoto, inaa isqarinays, sharmuutaa noqona iyo waa isqaawina, waa isqarina, wejigaan iska qarina, isma laha. Bal adigu ereyadaa u fiirso. Haddaa u malaynaysa inaan been sheegaya, website-ka waa YouTube-kay ka buuxdaa. Wiilal badan oo wadaada ah baa ka hadlaya iyo wiilal caadiya baa ka hadlaya oo dhahay Ilaahay ka cabso oo gabadhan Soomaalida ah, gabdhaha yararka ha laga qabto. Waxa waaye, inkastoo anaan jeclaynba, because markii laga hadlo oo lasii sheega magaceeda, dad badan baa websitekeeda, YouTube-keeda galaya. That means waxay u noqonaysaa cadad bay u noqonaysaa, cadad baad u gelinaysaa YouTube-ke, waad daawanaysaa waxay sheegayso. Laakiin aniga waxaa idin dhihi lahaa baara magaceeda. Waxaa la dhahaa Savannah September, Savannah September baa la dhahaa. Fiiriya YouTube-ka waxay sameynayso. Marka haddaad taqaaniin gabadhaas, hadday idinla dhalatay, hadday aad taqaaniin ehelkeeda, walaalayaalo macaana, wax allaale waxay rab sameynaysaa samayso, waxay isqaawinaysaa isqaawisa, laakiin website la isku qaawiyo oo porn lagu sameeyo oo dadka qaaqaawan ay soo galaan oo maaragtay ay jirkooda inta qaawiyaan lacag laga sameynayo, inay u yeerto fusuq, gabdhihii yaryaraa ugu yeerto, ya taas mid waa laga fiican yahay. Marka haddaad taqaaniin, walaalayaalow, Ilaahay inta laga boqo, gabadhaas wixii yaqaanay iyo wixii la dhashay iyo wixii ehel u ah iyo wixii qabiil u ah, xitaa mararka qaarkood qabiilka waaba intifaac buu sameeyaaye, inkastuu faa'iido lahayn, laakiin mararka qaarkood waa lagu intifaacayo. Taasoo kale hadday inaad hertaa tahay, waxaa odhanaysaa, "Naa wax magu sheegaa, meesha adigu isku qaawinaysa isku qaawiya, dadka islaameed faraha kala bax iyo masaakiinta Soomaaliya iyo Kenya iyo Afrika joogto systemka aan aqoonin." Picturekaaga iyo videogaaga markii lagu soo geliyo, gabdhaha yarka Soomaalidan la hadlaya, gabdho badanaa aada iiga caawiya Kenya oo igu xiran, gabdhaha Kenya jooga, gabdhaha Carabta jooga, gabdhaha meel kasta adduunka, walaalayaalo macaan oo aa ka joogtiin, hooya ahay, gabar idinka idinla midaan dhalay, kuwo kalena waa ii joogaan. Walaalayaalo macaanow, ha maqlina gabadhaasoo kaleeto oo waxaa ogaatiin, ha u malaynin inaan laidin arkin, xataa haddaa indhaha soo duubatiin. Berri ka maalin websitekiina iyo jirkiina iyo meel kasta internetka isagoo ordaay laga helaya. Waa ta koowaad. Ta labaad, inaa wejiga duubatid maba ahano isqaawisid, because Allah baa kuu jeeda. Hadduuse bini aadan ku arkayn oo hooyadaa iyo aabbaha ku arkayn oo walaaladaa ku arkayn oo qof kale ka xishoonayn, Ilaahaygu ku abuurtay ka xishoo, liino yowm alqiyaama could be tomorrow. Waxaa laga yaabaa yowm alqiyaama inuu tomorrow yahay. Waaba arkaysin adduunka waxa ka socdo. Marka walaalayaalow macaanow, gabadhaas dadka ha laga qabto, ha lala hadlo. Taas ma raba inaan kusii babato, wax maaragtay in laga hadlo tiro badan ma aha, laakiin waa waxyaalo aan runtii aada uga murugooday. Ta labaad, pointiga labaadaan raba inaan ka hadlo maanta waxay tahay, maamo waxaa jirta Maamo Malyuun la dhaho, MMS. Kulligiin waa taqaaniin, Soomaalida 90% way taqaanaan. Maamadan waagii hore xitaa waxay lahaan jirtay YouTube channelka hadda ay furatay maha, channel kaloo waxay jiray layga xiraa jira. Maamadan depression, stress, wax allaale wixii haya, yaa walaalayaalow, duruuf baa haysata. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, dumar Soomaaliyeed haddaan nahay, rag Islaam haddaan nahay, Dhibaata gabadhan haysata, dhibaatadii halkii la gacan qaban lahaa oo kulligood inta loo gurmado forgarabad qabiil, ayadu waxay la dagaalamaysaaba waa qabiil. Hadda qabiil qabiil bay sheegaysaa, leeda qabiilkaas waa ay rafaadiyeen, qabiilkaas dad baa lacag ka dhacay, dad baa YouTube channel horey lahayd kala xiray oo intaasoo sano usoo furnaa, dad baa soo dhibaateysiiyey. Marka haddii wax allaale wixii duruufa ku dhacda iyada, effectigeedii ama waxeedii side effectigii dhibaatadii ku dhacday, walaalayaalow, haddii ay ka muuqato, hadday dharkii dhigatay, hadday kasuumo gurigeeda ku dhex marayso, hadday wax allaale waxay sameynayso iyo wax allaale waxay sheegayso, dad baa waxay usoo qorayaan comment ah: "Naa dhar or soo xiro, hooy macaan dhar soo xiro, hooy dirac soo xiro, naa maxaa isku qaawisa, naagti waa waalatay, naagti waa ku dhufatay." Walaalayaalow macaanow, waxaa lagu yidhi: "In lam taqul khayran fasmut." Haddaanan khayr afkaa ka sheegayn, aamus. Haddaanad bini-aadanka walaalkaa ah u ducayneyn, gabadhaas maamadaas waa hooyadii oo kaleeto, waa walaashay oo kaleeto, waa habareertay, waa eedaday, waa gabar walaasheen ah oo Soomaali ah. Walaalayaalow macaanow, haddaanan garab qabanayn oona inta page-keeda galna u ducaynayn, that's it, faraha lagala baxo. Because hadda maalin dhaweedaan galay page ay leedahay, wax allaale waxa commentiga ku qoran, wallahi anaa ka naxay. Gabadhii hadday stress ay jirto, isku buuqsantahoo la rafaadiyey, iyadoo ay dhibaato ku jirto, commentigiina markay akhriso, dhar inay dhigata iska dhaafa, iyadoon qaawanoo nuuda idiin imaanay maalinta dambeeto, because you guys are doing so much damage. Afkiina wuxuu sameynaa wax aada iyo aada u weyn. Walaalayaalow, gabadhaas waxaan idin dhihi lahaa oo idin baryayaa, page-keeda gala. The only thing aa u samaysiin waxay tahay u duceeya. Waa haddaad wax u qabanaynin, leanna ana uma jeedo qof wax u qabanaya gabadhi. Gabadhi every single day waa ooyeysaa. Oohintuna waxay tahay qasab maaha inay oohiso, ooydo, ilmeyso. Side effectigeeda uga jeedin iyo dhibaatada iyada hadda ka muuqata. Gabar walaasheena waxay tiri: "Maalintaan indhashareerna way caynaysin, maalintaan xijaabna way caynaysin, maalintaan qaawana way caynaysin. So F it, go to hell camal waxaan raba samaynaya." Marka effectigii walaasheen hadda waxay nooga baahan tahay oo keliya, walaalayaalow, dadka dhibaatada ku haya oo afkiina ka ceshta oo u duceeya gabadhaas. U duceeya, waxaad tirahdeen: "Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, qalbigeeda u deji. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, wax allaale waxaa dadka xumaynayo dhan ka qabo." Haddaa rabti inaa caawisiinna, walaalayaalow, Ilahay inta ka baqdiin, qabiilaadkan iyo qurunkan inteen iska daaya. Qabiil meel idin geynaya ma lehe. Rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Litatacaarafu" baa gebigiisaba loo sameeyey. Saa u baratid just adeerkaa iyo aabbahaaye, saa u baratid meeshaa ka imaatay, saa u baratid qofkii ku dhalay keliya loo sameeyey geedkan. Looma sameyn wax kaleeto qabiilka. Saa la isugu qaldamin oo hadhow nin uu gabar walaashiisa dhashay isu guursan baa la isugu diinta. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yihi: qabiilka waxaa loo sameeyey litatacaarafu, saa isku baratiin, that's it, nothing else. So inta as a muslimiin Islaam ah oo Soomaaliya intay isku tagtiin, gabadhaa waxay hadday 50,000 baa ka maqane, hanala soo waco, hanalaku soo daro listiga. Boqol boqol haddaan iska aruurino, kontonkeeda kun loo celiyo. Nin baa lacag ka dhaca 50,000 ah, kontonkeeda kun. Qabiilada markay isku imaadaan, qabiil hebel baa nin baa naa kufsadoo maaragtay jeel ku jira, ama ha noqoto Soomaaliya ama ha noqoto meesha ratee ama dalalkan xitaa ha noqotee, orod baa waxaa lasooga aruuriyaa lacagta jeelka looga soo saari lahaa ninkaas. Gabadhaa walaasheen oo dhibaataysan, walaalayaalow macaano, boqol boqol, konton konton sadaqay idiin tahay. Ha la isku daro lacagteeda, ha loo celiyo gabadha, ha la caawiyo, ha la gacan qabto. I wish inaan deganaan lahaa Maraykanka, waa u tegi lahaa, gurigeeda ugu tegi lahaa wallahi. Waanan deganayn Maraykanka, adduunyadana hadda waa kala xidhan tahay. Ha la caawiyo. Ma caawin weyseen, wax ma u qaban weydeen, afkiina ka ceshta. Ilaahay inta ka baqdiin, afkiina ka ceshta, ka daaya commentigan every single day, iyadoo already tacbaan ah aad kusii dilaysiin. Waxa commentigeeda galow akhriya, waxa YouTube-keeda ku jira comment ka daaya. Gabdha dadka Islaamka faraha kala baxa. Duruuf baa haysata, waxay garatay inay ay dharkii iska dhigto, Waxay garatay inay waxay rabta samayso, farax kala baxa. War yaa Ilaahay yaqaana? Ma Ilahay baa u tagteen? Ilaahay iyada ka dhexaysa. Wax allaale waxay samaynaysa faraha kala baxa. Haddayn caawinaynin gabadhi oo duruuftii haysata, aadan garab qabanaynin, faraha kala baxa, u duceeya. That's the only thing anigu hadda idinkula dardaarmaya waxay tahay gabadha walaashay u duceeya. Intiina kalena, walaalayaalow, dadkan fidnada ku jira, wallaahi bilahi, every single day YouTube-ka markaan furo oo israahdo wax khayra ka dhegeysa ama wax ka dhegeyso faa'iide ila aniga maskaxdayda korinaya, intaas oo nin oo naag caynaya, intaas oo naag oo nin caynayso, intaas oo maaragtay, I don't know, subxaan Allah. Almuhim, walaalayaalow, magacayga waa Huda Sarmaan. Subscribe ii sameeya. Waxaan aada iyo aadna ugu mahad celinayaa gabdhaha walaaladay ah Kenya jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa Carbaha jooga oo subscribe-ka ii sameeyey oo caawiya oo commentiga soo geliya. Meel kasta adduunka joogtiin, Canada, Maraykan, Yurub, it doesn't matter. Walaashiin subscribe ha loo sameeyo, noodka soo geliyo. Insha Allah videoyaal, dhowr video kalaa already ii diyaarsanaan soo gelinayaa. Uguma talagelin kan inaan duubo maanta. Already video raba caawa inaan soo geliyo ee ilaa shalay ilaa daraad waxaasaa maskaxdayda ku wareegaya iyo saan uga hadli lahaa. Ilaah waxaa idiin rajeynayaa khayr, caafimaad, cimri dheer. Ha la isku duceeyo. Waa la socdaa meeshaan Maraykanka every single day. Maantadan waxaan daawanaya wiil shalay la wiilo, saddex wiilo isdilay, xabad isxabadee, midna sakaraad isbitaal ku jiro, midna already dhintay, oo wiilal wiilasheena yararkaa ah. Waxa waay waa la socdaa. Adduunka is very short. Ha la isku duceeyo. أحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.